Toorre intaas leeg wataa, haddii uu da'dii 18-ka gaarana askariyaa noqonaya ku dhahay. Askarigaas marka naxariis noocee laga sugi karaa? In asagoo shacabba toorrey intaas jeeday watay markii la qabto ciidan la qoro, naxariistee la sugi karaa? Muxuu iyuu naxariisanaa? Sharcigan run ahaantii si gaaraan ugu mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda uu ugu horeeya wasiirkoodii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Maxaa yeelay sharcigan waxaan nahay hay'adda ugu dhibaatada badan ee sugaysay in la helo sharcigan. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan oo hadda magaalada ama waddanka haysta dhibaatada ay geysanayaan dhalinyarada waa dhalinyarada ugu tirada badan ee 75% bulshada ay ka yihiin dhalinyaro, haddana aan loo hayn sharci advance ah ama aada u horumarsan oo la jaan qaadaya xaaladda hadda lagu jira in lagu maxkamadeeyo. Ama sida hadda aan arkayno, sharcigan wuxuu focus ka saarayaa awareness-ka iyo reintegrationka iyo rehabilitation in lagu sameynayo dhalinyarada oo protectionkoodiina ka shaqeynayo, ilaalintoodii wuxoodii. Annaga markii ay gacanta cadaaladda galaan, run ahaantii waa aadaan u doonqanaa. Intaysan gelinna tabar badan ma lihiniyo, waxaan ka qaban karna waa yaryahay. Waxaad arkaysaan xeerlaalyaha guud iyo bahda cadaaladda markay dhalinyarada ay gacantoodii gasho waa kasoo daba cararnaa anagoo cabaadeena. Markaasuu leeyahay, "War intaysan noo imaan ma wax ka qabat? Hadday noo imaadaanna noo daa, anagaa kuu keenaya ayagoo oo fiican." Marka waxaan dhihi lahaa sharcigan awarenesskan anaga xoogga saari doonaa, talooyin badan uu xeerlaalyaha soo jeediyeyna waa fulin doonaa. Maxaa yeelay dhibaato badan ayaa dhalinyarada haysata. Dhalinyaradeen run ahaantii waa aad bay u adag yihiin. Maxaa yeelay waxay ka soo baxaan guri adag oo aanan aada loogu naxariisan. Canugu waa iska soo dhashaa, macalinka dugsigu aad buu adag yahay, dacsi la'aan buu soo koraa, dabeecad xumo, canaad, gurigaa laga eryaa, khada xumo, cunugii adag a soo baxaya. Garoonka markuu imaado dulqaad xitaa mal dhibaatada uu geysanaya hataa qofka weyn ma geysan karo. Marka waxaan rabnaa ciyaalka ayagana guryaha iyo waalidiinta in loo naxariisto ilmaha, maxaa yeelay si ay ayaguna naxariis u muujiyaan. Marka waxaan u baahnaa ilmaha intay yar yihiin in aada loogu naxariisto, si ayaguna naxariis loogu helo, bulshada ugu munaafacaado xoogoodii iyo noloshoodii. Waqtiga oo aada ciriirina waa darteed maamadaa ka hadashay in oo timeka scheduleka isa saamaxayn da wax kaloo oo jadwalka aada ayuu u dheer yahay. Xasan Macalin dadkiina maanta o dhan haystuu ku talagalay, annagana waxaan isdhehaynay gelinka hore ka carara. Marka waxaan leenahay waqtigaan bayqaaminaynaa, sharcigaana muhiim ayuu noo yahay, waana ku dhaqmi doonaayo oo waxaan ka qayb qaadan doonaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujino in uu hadda kadib uu sharci jiro, haddii ay aadaan maxkamadda aan laga soo celin karin. Waxaan sidoo kaleete annaga keliya maahe, bahda garsoorka iyo booliiska oo arrintan muhiim ay u ahayd, maxaa yeele dhib ay ku qabeeno dhalinyaro. Maalin dhaweyd aan xoogaa is iri canaantooda waa qaateen, hala soo daayo, ayaa waxaa dhacday markaan soo kaxaysanayo waxaa leegu soo daba daray dhowr ciyaar si la yeelo la'ya, oo gabar yar oo aada u da-yar oo gobol laga keenay, canug kalo iyada la egaa gobolka keenay, intuu telefoonkii wax ka babarto magaaladii keenay. "Maxaa aad u qaban jirtaa?" iri oo laguu soo xiray. Gabadhii saas dhehaysaan oo yiri markii oo maxaa saan dhehaysaa, maba gaarin, maraa la ii samayn jiray kolaa kadib aan dhahay. "Intee ka timid?" "Gobol." "Xaggee seexan jirta?" "Ma aqaano." Marba meelay ay geynayeen, kan ku sameynayna waa la egyahay. Marka ayagii laftirkoodu waa qaati ka taagnaayeen marka dadkaan la deenayo, kanna ku darsay dheheen. Wiil kale oo asaga dhaqan xumo ku eedeysan oo ninka hadda waa dhaqan xun yahay, ma iska haysataana iri. May dhaqankiisa xun, physicalkiisa weli waa nool yahay, dhalinyarada ku dar. Marka dhibaato aada u tiro badan oo arrimaha dhalinyarada, haddaad tagto xabsiyada iyo banaanka iyo meel kasta oo dad isugu imaadaan, aad ayay dadku ugu dhiban yihiin in loo helo sharcigan. Sharciga laftirkiisu wuxuu aada muhiimadda u saarayaa waa reintegration and rehabilitation markii la sameynayo dhaqaale xoogan u baahan yahay. Maxaa yeelay cadaaladda keliya maa in xabsi la geyn doono, la xukumi doono. Waxay u baahan yihiin goobo lagu dhaqan celiyo, haysmadoodii waxay u baahan tahay qarash iyo budget dowladeed u baahan tahay. Shaqo culus ayaa wasiirka u taalla oo fulinta sharcigan ah. Ayadan waxaan codsan lahayn in lagu garab galo lana caawiyo. Sidoo kale fursaddan waxaa inooga faaidaysto Maamo Ugaaso oo runaanti aada ugu naxariisata dhalinyarada ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed, ayadan in garab la siiyo lana caawiyo. Dadaalkeedii ilaa iyo North America ayaan arkay inay ugu advice gareynayso ilmaha ay inay wax helaan, ilmaha yaryariiska ay helaan nolol iyo loo sameeyo mustaqbal wanaagsan. Ayadana waxaan dhihi lahaa meel kastoo aad joogtaan ha la caawiyo in si usoo bataan meelaha ilmaha lagu daryeelo. Maxaa yeele annaga haddaan aabayaal Soomaaliyeed nahay, asxaanka aan galna inaan dhalno waayo, wax kaleeta muhiimadda 10% ayaa kasoo baxda waxyaabaha kale looga baahan yahay.
Waa dhalnaa, waxi kaleeto oo shaqo ah oo cusleydo meesha taale annagu waxba badan kama qabano. Marka dadka u kacay inay wax ka qabtaan dhalinyaradaas ama ciyaalkaas Soomaaliyeedna, waxaan dhihi lahaa in la caawiyo. Ayadana maamugaaso talaaq waxaan kugu soo jeedin lahaa ina aad sanduuq meel walba aad dhigto, si qof walba wixii tabartiisa ah uu ciyaalkaas ugu bixiyo. Hoteelada eventiska, hoteelada, meelaha eventiska ka dhacayaan, xarumaha wasaaradda oo dhan inaad keento sanduuqyo oo ama cash ama qof walba wuxuu hayo ku tuuri karo, sida oo adduunka laysku caawiyo kaleeto aad aragtaan ee Red Crosska iyo charity-ga meel walba yaaliin, in la caawiyo carruurta, maxaa yeelay garab xoogana loo baahan yahay. Wasaaradduna initiative oo lacag loogu abuuro dhalinyaradan hayntoodii inay la timaado, maxaa yeelay dowladdu tabarteedu waa kooban tahay. Waa mahadsan.